Culimada gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa si wada jira waxay u tilmaameen in gebi ahaanba lasoo afjaray colaadii u dhexaysay laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamayay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Magaalada Laascaanood waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool ee shaqaaqada ku dhex martay. Shirkaasoo ay gacan ku-haynteedu ay iska kaashadeen guddiga dhexdhexaadinta, culamaadudiin iyo madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo madax dhaqameed ka socday qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Shirkan oo socday bilihii ugu dambeeyey ayaa maanta lasoo afmeeray, waxaana goobjoog ku ahaa wasiirada arrimaha gudaha iyo difaaca Somaliland, iyadoo shirkaasi laga soo saaray qodobo ay xukuntay maxkamad shareeco.
Joognaa maalin Ramadaan ah oo qofka muslimkii markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Alle waxaan ka rajaynaynaa go'aamada halkaa maanta aynu ka akhrin doonno Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa abshir ah iyo muwaafaqo, oo labadaa beelood nabadda loo xidhay maanta ay noqoto mid aan dib dambe colaadi dhexdooda u marin baan Ilahay weydiisanaya.
Gudoomiyaha guddiga nabadeynta, Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, ayaa ka hor akhriyey qodobadan 66 xubno.
Kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada Islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: 1, in beesha Baharsame ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallado ah. 2, in beesha Khayr Cabdi siiso beesha Baharsame magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo laba haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallado ah. 3, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1da bisha lixaad 2017-ka kuna eg 31da bisha koowaad 2018. 4, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen iyagu oo ah 1da bisha sideedaad 2017-ka si loo eego. 5, in beel waliba ku keento furka ay qiratay oo dhanka Baharsame ah 13 qori, dhanka Khayr Cabdina ah 20 qori iyo gaadhigii Cali Nuur muddo dhan 10 maalmood oo ka bilaabmaya 31ka bisha shanaad 2017-ka kuna eg 9ka bisha lixaad 2017. Qodobka lixaad, in ciddii dambe oo xadgudub badheedh ah geysata lagu fuliyo qisaasta sharciga ah. 8, dacwadaha qaybaha ku aadan hantida laysu sheeganayo waxaa loo dhigay dib baa loo dhigay. 8, go'aammadaas fulintooda waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Allah mahad leh. Guddiga maxkamadda: Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan iyo Sheekh Cali Caydiid Cabdi.
Dhinaca kale, waxaa geesooda ka hadlay labada beelood oo markii ay dhegaystaan qodobadani ka jawaabay, waxaana ay sheegeen sida tan.
Afartaa qodobo 66-ka erge ee Bahar Same ee Khayr Cabdi ay ka munaashaqoodeen, iyadoo aanu u qabannay 14 oday oo cuqaal iyo haldoor ah, kadibna ay ku soo celiyeen golaha labada beelood guddidooda u fadhideen nabadaynta ergada. Markay maxkamadda sharafta leh ay riday xukunka waafaqsan shareecada Islaamka, garadka waxay isla qaateen go'aamadan hoos ku xusan: Qofkii dil badheedha u geysta qof ka mida labada beelood in loo qisaaso. Qofka isagaa badheedh u dila qof ka mida labada beelood in loo qisaaso. Haddii u baxsado qofkaasi, waxaa la qabanayaa aabbihii iyo walaalihii iyo carruurtiisa iyo adeerkii. Cid ka tirsan labada beelood oo cid ka labada beelood ay ka mid ahay qofka isagaa ay gacan ku siiso in la soo qabto lana mariyo ciqaabtiisa. Waxay guddida labada beelood Baharsame iyo Khayr Cabdi Qaateen, isla qaateen in raggii dhintay laga bixiyo ee shareecada Islaamku ay ka xukuntay 100-ka, markii arrimo badan oo gaargaara la eegay, in raggaa dhintay laga bixiyo ninkii 33 halaad oo jifi ah, in laga bixiyo dumarka 17 halaad oo jifi ah. Qiimaha xoolaha iyaka marka la bedelo oo dollar loo bedelo waa $500 hashi qiimaheedu. Qodobka saddexaad, wixii bililiqo ama gaadiid waxyeeloobay ama guryo waxyeeloobay ama hanti lacageed inaan iyadana wax allaale wax laga soo qaada aysan jirin.
Maadaama ay tahay maanta maalin qaali ah oo colaaddii muddada badan jirtay soo afkooday, Ilaahayna aanu ka baryayno inuu Ilaahay saa nagaga dhammaystiro, waxaan mar labaad Ilaahay dabad u mahad celinayaa culimmadii hawsha soo abaabushay ee muddada 6da bilood ku jirtay.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.